Qofka sooman xaaskiisa ma dhunkoon karaa oo ma la faraka cayaari karaa? Farakacayaar aan jimaac iyo galmoodka aan ahayn ma la samayn karaa? Hadduuse sameeyo oo biyo ay meesha ka yimaadaan oo gabadhii ay biyo ka yimaadaan ama ninkii ay biyo ka yimaadaan, biyaha waxaan ula jeednaa shahwada ama manida, xukunku muxuu noqon? Horta kow waxa weeye gabadha iyo wiilka isqaba inay farakacyaar sameeyaan oo ay isdhundhunkoodaan waa karaahiyo, karaahiyo weeyo. Waxaa markaas soomku ma burinayso haddii wax biyaa ama mani aysan ka imaanin, soomku ma burinayso farakacyaarka maalinta Ramadaan, laakiin waa karaahiyo, waxaa ka nusqaamaya ajirkii uu heli lahaa ayaa ka nusqaamaya. Waxaase jiray xadiis Imaamu Albayhaqi raximahu llahu tacaala kitaabkiisa uu ku wariyey Assunan Alkubraa oo kala qaaday nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu kala qaaday qofka dhallinyarada ah iyo qofka waayeelka ah. Oo xadiis Caaisha waxaa jiray ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama rakhasa alqublata lishaykh, oo qofka waayeelka ah inuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam u rukhsadeeyey inuu xaaskiisii maalinta Ramadaanka uu dhunkoon karo, laakiin wanahaa canha shaab. Umunaa Caaisha waxay leedahay qofka dhallinyaradaana nabigu waa u diiday. Nahyigaasna culimmadu waxay ku xambaareen nahyulkaraaha in loola jeedo, oo qofka dhallinyarada waa karaahiyo in xaaskiisa uu la farakacyaaro ama uu dhunkoodo maalin Ramadaan, laakiin qofka odayga ah ama waayeelka ah way u bannaantay. Sababta qofka waayeelka iyo ninka dhallinyarada loo kala saarana waxaa weeye, qofka waayeelka ahi wuu iscelin karaa maadaama khibrad weyn ama uu maaragtaahay khibrad weyn uu ku leeyahay dhin jaanibka haweenka, yacni shahwo fududaynaysa ama dedejinaysa ama gaarsiinaysa inuu xaaskiisa ku dhaco oo looga baqi maayo qofka waayeelka ah. Waxaan kaloon looga baqaynin qofka waayeelka ah in ay biyo ay hore uga yimaadaanna, yacni looga baqi maayo. Laakiin ninka dhallinyarada maadaama mowduucan guurka ah uu ku maman yahay oo mamanaasho weyn uu u qabo, laba arrimoodba way ku iman karaan. Waxaa ku iman kara inuu tarax tago oo farakacyaarkii iyo dhunkooshadii intuu ku tarax tago xaaskiisii uu u galmoodo oo dhib ka weyn meeshaasi uu ka dhaco. Arrinta labaad ee meesha ka dhalan kartahay waxaa weeye in maadaama hamuun siyaado ah hawshan uu u qabo in biyihii ay ka yimaadaan oo soomkii sidaas uu uga buro. Walidaalika xadiisulbayhaqi sidaasaa yacni uu nabigu u kala qaaday sala allahu calayh wasalam qofka waayeelka ah iyo qofka dhallinyarada ah. Haddii aan marka u soo laabanno nuqdada ah soomku ma ku burayaa mise ku buri maayo, hadduu qofku xaaskiisa uu la farakacyaaro maalin Ramadaan, mani aysan ka imaanin labada dhinacba, wiilka iyo gabadha, wax soomkii yacni nawaaqid ah oo ku dhacaya naaqid ah ee soomkii uu ka burayo ma lahan. Haddii laakiin biyo ay ka yimaadaan oo mani ay ka timaado gabadhii iyadoo ninkeeda la farakacyaaraysa ama wiilkii isagoo xaaskiisa la farakacyaaraya mani ay ka timaado, soomkii halkaas ayuu ku buray, laakiin wax kafaaro ah oo laga doonayo male. Waxaa laga rabaa maalintaa inuu dib uu usoo qadeeyo ayaa markaas waajib ku noqonaysa, laakiin kafaaro iyo raashin kale lagama rabo.